Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, khiyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah maanta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabaha keeno ama cause gareeyo, amarka Alla ka sako, infertilityga, cilada loo yaqaano. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wax badanaa keenaa la dhahaa. Marka wax la cuno iyo wax la cabo leh ma aha, wax badanaa keeni karo. Marka ciladaas ma kala laha da, ma kala laha environmentiga iyo meelaha lagu kala noolyahay, rag iyo dumar. Marka dumarkaba ha u nuglaadaane ama ha usii jilcanaadaane infertilityga, maadaama dumarka ay haystaan xibinta raximka. Inta badan waxaa ku dhacdo in uu howlgab ku dhaco raximka hadday infertility soo guda gasho. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, hase yeeshee waxyaabaha ugu badan oo dadka la yiraahdo waxaasaa keeni karo ama cause gareyn karo ah waxaa la yiraahdaa cunnada wax laga qaada. So nafaqa la'aan, of course, waa loo hagaasaa ama waa loo baaba'aa. Nafaqooyinka qaar oon annaga cunno u naqaano ama aan jeclaysano ama aan qabatinana way ka imaan kartaa ciladan infertilityga. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Of course, iyadoo waxa aan ka hadlaa la cuno la cabo ayaa wiil cadiyo gabar cadiyo mataanaba la dhalaa, laakiin qof walba iyo nasiibkiisa iyo caafimaadkiisa sida uu yahay waaye. Wax walba calaf waaye, calafka calaf kheyr qabo Allah ka dhigo. Marka infertility insha Allah waxaa la yidhahdaa waxaa cause gareeyo lifestyleka ama habdhaqanka. Maalin Ilaahay keena waxaad cunto, waxaad cabto saameynay ku leedahay fertilitygaaga. Marka infertility waa markuu damage ka jiro, fertilitygana ama fertilekana waa markaad healthyga tahay ama Ilaahay baa bixiye jirkaaga uu u yahay suitable for pregnancy ama uu u qalmo uur qaadista. Marka Allaha sahla amuuraha. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa hadday cunto qaldan qaataan ciyoobay howlgab ku dhacaa ama ciyoobay baaba'aan. Mar waa caafimaad darrada, mar waa da'da, marna waa cunno xumada, marka kalena waa xagga qalbiyan. Gabarba gabadha kale ee stress ka dareento ama ka murugo badan tahay howlgabaa ku dhaco. Marka cunnada maxaa ka mid ah? Cunnada waxaa ka mid ah cunooyinka caffeineka leh. Of course, caffeine meeshaan ku maqalnaba waa coffee wax ka yimid, qaxwaha, shaaxa qaarkiis caffeine uu leeyahay, waxyaabaha sugarka leh, subagyada qaldan, badaryada qaldan sida carbohydrate-ka. Of course, Soomaaline burley ku nooshahay iyo wax bur laga sameeyey iyo bariis iyo wixii lamida. Marka cunooyinka qaldan marka laysku geeyo howlgabaa ku dhaco ugxaan kobcinta ama ovaryaha, because ovaryuhu wuxuu ugxaan korin karaa ama ugxaansiduhu wuxuu ugxaan korin karaa Ilaahay idankiisa hadday gabadha cunto cuno nafaqa leh, hadday maaragtay gabadha faraxsan tahay, hadday hurdo fiican haysato, hadday tahay qof active ah ee jirkeedu dhiigga jirka u wareego. Of course, waxaa sii fiican markay da'da kugu hiilinayso, laakiin hadday da'duna soo durugtay, daryeel nafaqana yaryahay, murugadana ay maaragtay badan tahay ama xanaaqa ama howlaha la qabtay adduunka lagu daalay, howlgabaa imaado. Marka maxaa la rabaa qofka markuu arrimahan la kulmo, infertilityga ama ilmuhu soo daaheen ama diagnose lagu sameeyo ooba la yiriba ciladaasi ciladaasaa jirto? Ilaahay idankiisa gabadha waxaa laga rabaa ama wiilka, rag iyo dumarba waa lagu sheegaa infertility inay haysato ciladaas. Waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa in markaas wixii keenay darnaanta sida kafeega iyo suugooyinka qaldan iyo badarada qaldan iyo macmacaanadii, waxaasoo dhan in layska dhaafo, completely layska dhaafo. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Nafaqooyin badanoo waxaa jiro dabiici ah ee lagu bedelan karo cunno walba. Marka in bal jirkii la barto, Cunooyinka nafaqada la siiyo, waxa u daran ee barta jirka uu yaala dhigay laga daayo. Xanaaq iyo buuq iyo arrimaha qalbiga markay noqotone, of course, qof walba qofka kale intuu ka faraxsan yahay, intuu ka duco badan yahay, intuu ka hurdo wanaagsan yahay, intuu ka maqsuudsan yahay, waa la ammaanay. Hadalka lagu hadlay xataa waxaa la yidhi qof walba qofka kale intuu ka hadal degdeg badan yahay ama ka dood badan yahay ama ka yuus badan yahay ama ka muran badan yahay lama ammaanin. Waayo high blood pressure oo aakhirka qofka noqonaya, pressureka isi saaro, nolosha waa iska dhib badan tahay. Dadka macaanka qaldan qaato high insulin level ay noqonaan ama macaankooda kacaa, meesha dadka subagyada qaldan qaatane high cholesterol level ay noqonayaan. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, runtii been maaha, waa wax jiro. Fertilityga iyo cunada nafaqada le waa laysku ammaanay. Fertilityga iyo jimicsiga iyo blood circulationka iyo active body ah waa laysku ammaanay. Fertilityga iyo fitamiinaad badan iyo mineral iyo wax nafaqa leh in la cuno waa laysku ammaanay. Marka dadka dhahaya ani waa igu adkaatay, mar walba meelo kale ka fiiri, meelahaasoo ah bal isku roon ma tahay, nafaqa ma cuntaa, nafaqa ma taqaanaa, muddo ma wadi kartaa? Maaha waa aqaanaa le maaha, waa muddo ma wadi kartaa waaye. Da-daadana way ku xiran tahay, da-daada ogsoonow. Qofba qofka kale intuu ka da-roon yahay waa inuu isdaryeelo, dhaqaatiirta wareysto, ogaado meeshaa taagan tahay. Ayaan markaa dadaashid haddana insha Allah inaad dhakhtarkii u noqotid, isbaartid, adigoo markaas haddana raadinaya xal, bal maxaa kuu hagaagay, maxaa iska kaa bedelay, maxaa iska daysay ood ka raysatay. Marka waa igu adag tahay, ma deyn kara iyo waa waxaan aqaana iyo haddaanan cabin indhaha ma kala furi kara iyo waxyaabo badan ay gabdhaha igu dhahaan. Laakiin bal isbarbar dhig ama qof walbo isbarbar dhig danta aa leedahay iyo waxa iska daa lagu dhahay, danta aa leedahay iyo waxa soo wareysa lagu yiri dhakhtarka ka soo wareyso, danta aa leedahay iyo juhdiga la gelinayo isbarbar dhig. Hadday kuu fiicnaato laaglaagsigaaga oo dantu aynan saas waana rabtaa mana rabtid ay kugu noqoto, then it's fine. Sida Ilaahay ka yeela yeel, siday kula noqoto yeel, dhib ma jiro. Laakiin haddaad tiraa war dantayda waa ii muhiim, Ilaahay baa wax bixiya, bal aan xoogga saaro, then xoogga saar. Isku day inaad kofeyga joojisid, baastada joojisid, maraq digaaga joojisid, saliid cadayda joojisid, waxyaabaha keeni kara cilada sida cuntooyinka bannaanka joojisid, cuntooyinka microwaves la gashto oo ready mealka la dhaha aa joojisid. Mar walbe wax adiga artificial ama cuntooyinka degdegta lagu sameeyo, fast foodka, takeaway, waxaasoo dhan inaad tartiib tartiib jartid oo ay kasoo wareegato muddo like 6 bilood ma cunin, hal sano ma cun ay kuu noqoto. Bedelkeedana aad samaysatid bedel aad u qurux badan, cunto aad samaysatid wonderful, insha Allah waa qeyri doontaa. Qolka quruxda iyo hanaanka insha Allah walaalaha ku jiro ee Dabiib iyo Dadaal fiiriya cuntooyinka idii soo geli doona mar dhow. Cuntooyinkaasoo kale ku bedesha, qaasaan walaalaha lala shaqeeyo, u mara wadadaas cunto fiican, farxadaada, ducadaada, dadaalkaaga, dulqaadkaaga, cunadaada fiican, kulli waxay caawiyaan eeriyada kasoo kabashada infertility. Meesha ku sii soco cunto qaldanna ay sii baabi'iso fertilitygaaga. Marka fikrad fiican, duca dabadeed, cunno fiican, dadaal, dulqaad, isbaarbaar, dhakhtarka si fiican u wareyso, kalsooni la imow, duceyso, isquraan saar, kheyraad badan la imaada. Meesha cawda loo jaraayo wax allaala wixii howl fududeeyay infertility markii horeba. Ilaahay baa bixiya owlaada, laakiin dadaalaa la rabaa. Meeshaana meel dhiirigelin waaye, iyo soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan yaan la walwalin, yaan la isdedejinin, yaan la naxin, waayo kurbo aan qiyaas lahayn ay leedahay infertilityga. Dhararay leedahay, caray leedahay, waayo mararka qaarkood adoo dadaalaya ayaan waxba kuu muuqan haddii runta la sheego. Marka meelay soo jiraan wixiise ma naqaano, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Inay wixii kuu dhow yihiin in kale ma naqaano. Qaybta adiga aad ka sii liidato oodan weli wax kasoo cadcad aadan arkinne ma naqaano. Mararka qaarkood dhiigagaaga isma bedelayaan hadday cillad gudaha ka jirto, sida burooyinka oo kale hore kama baaba'ayaan, waayo cilladdu waxaa laga yaabaa inay 10 sano ku haysatay oodan war haynin, 15 sano ku haysatay, 20 sano ku haysatay. Marka cillad bilaabatay inay Xoogaa isdardarto adoo 20 jira, 40kii markaa kusii socotid, haddaad ka war hesho inay wax kaa qaldan yihiin, waa 20 sano wax jirkaada ku jiray. Marka haddaa waagaagu barye, haddaa baraarugtay, maxaa sameyne? Duceyso, Ilaahay bari insha Allah. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Nafaqada iskugu roono, ducada iskugu roono, dadaalka nafaqa aa gadato, vitamins and mineral iskugu roono, cunno wanaagsan, just qalbiga deji. Waxaa adi qabsan kartaa, ibni aadankoo laysku geeya makuu qaban karaan. Marka wax fiican qabsada insha Allah, waana la moodaa, Ilaahayna hala mooti. Aamin yaa rabbi. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Soo dhawaadaya dhammaantiin. Salaam.